Ciidamada booliska gobolka Togdheer ayaa gudaha saldhigga dhexe ee degmada Burco habeennimadii xalay kusoo bandhigay khamri dhan 451 litir, kaasi oo lagu soo qabtay rag caadaystayaal ah oo tiraba dhowr jeer ciidamada bileysku ay ku qabteen maandooriyaha khamriga, xukunno kala duwanna ay ku dhaceen. Waxaana khamrigaasi iyo sidoo kale ragga sitay iyo gaadhigii sidaba ay ciidamadu kusoo qabteen deegaanka Masalaha Gorod, iyadoona ay ka howlgaleen qabashada maandooriyahaasi ciidamada booliska degmada Masalaha Gorod iyo sidoo kale ciidanka saldhigga dhexe degmada Burco. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Yuusuf Shire, hogaanka howlgelinta ciidanka booliska Gaashaanle Salaxan iyo sidoo kale taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Burco ayaa sheegay in ciidanka boolisku aanay had iyo jeer ka caajisin la dagaalanka maandooriyaha khamriga iyo cid kasta oo gobolka soo gelinaysa, iyagoona fariimo iyo digniimo adag u diray cid kasta oo ku howlanka ganacsiga maandooriyaasha.
Guulba iska leh. Caawa oo ay bishu tahay bishii 12aad 1deedii, waxaanu howlgal xooggan ciidanka booliiska gobolka Togdheer uu ku soo qabtay qamri dhan 451 litir iyo baabuurkii siday. Wuxuu kaloo ku qabtay saddex eedaysane, saddexdaa eedaysane oo uu ka mid yahay ninkii ganacsadaha weyne qamriga ee caanka ahaa, Iska Miirshe, ninkaasoo maaragtay ah ragga ku caanbaxay ganacsigiisa, ragga maaragtay muddooyinka badanna ku xidhnaa, beryo dhoweyto lasoo xabsiga ka dhammaaday, soo baxay, shaqadiisina halkii ka bilowday. Ilaahay ayaa subxaana wa tacaala gacanta dib inoogu soo geliyey isagii iyo laba muxuu ahaa shaqaalihiisii ah ayaa gacanta lagu soo dhigay. Waxaa arrintaas ku sii mudan booliiska gobolka Togdheer, taliyaha Masallaha Gorod, Masallaha Qabri Gorod, oo uu muxuu ahaa Mahad Dhagayare uu ka mid yahay, taliye ka yahay, iyo dhammaan ciddii u gurmatay oo uu ka mid ahaa ciidanka bulmadka, oo uu ka mid ahaa ciidanka Waraabeeye, oo uu ka mid ahaa saldhigga dhexe. Dhammaan waxaa ammaan mudan ciidankaas oo howlgal adag ku guulaystay kuna qabtay. Waxaanu codsanaynaa in si deg dega loo xukumo, si deg degana loo dhaafiyo gobolka oo loo fogeeyo.
Waxaannu haynaa khamri ay tiradiisu dhan tahay 451, wax jajabay baa weliba jira oo gaadhiga dhexdiisii ku jajabay. Khamrigaa isaga waxaa laga soo qabtay xangeeyada ayaa laga soo qabtay. Gaadhigaasi qof buu soo jiidhay, weliba nin odaya buu soo jiidhay. Waxaa ka howlgalay ciidanka degmada Qabri Gorod. Waxaa kaloo ku lamaaneeyey oo lagu xoojiyey ciidanka saldhigga dhexe. Waxaanu hadda ku tirinaynaa khamrigii oo isku dhan, tiradiisuna ay tahay 451. Waa toddobadaa kartoonoo xidhan ama 25-ka iyo intaa kale daadsantaahee furan. Waxaanu uga degaynaa dadweynaha inay iska ilaaliyaan maandooriyaha khamriga sida xashiishadda iyo waxii la mid ah. Ilaahay baa soo qabanaya, allihii ina uuntay baa arkaya oo soo qabanaya. Ha la iska ilaaliyo. Waxaan mahad u naqayaa sida ay dadweynaha reer Burco noola shaqeeyaan, hadday gobol joogaan iyo hadday degmo joogaanba. Waannu u mahadnaqaynaa dadka. Dadka haddaanaan wada shaqaynin, wax badan baa naga qarsoomaya.
Ugu dambeyntiina, ciidamada bileyska gobolka Togdheer ayaa ah kuwa had iyo jeer heegan buuxa ugu jira sida ay gobolka Togdheer uga sifayn lahaayeen maandooriyaasha kala duwan ee lasoo gelinayo, iyadoona howlgalkani uu qayb ka ahaa howlgallo kala duwan oo ciidanka bileyska gobolka Togdheer ay wadeen muddooyinkii u dambeeyey, kuwaasi oo lagula dagaalamayay mukhaadaraadka kala duwan ee lasoo gelinayo gudaha magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.